بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo suuratu Dukhaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennu aaduu ugu dambeeyey cadaabkii oo abaarta ahaay oo rasuulkeenna calayhi salaatusalaam kufaaru Maka uu ku habaaray ee ku dhacay, sida haddana cadaabkaas looga qaaday iyo waxa ay ku laabteen baa Ilaahay nooga soo warramay. Markii Abuu Sufyaan rasuulkeenna uu tegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa weeye uu ku calaacalay nabiga calayhi salaatusalaam, Ilaahay ayuu baryey. Markaas ayaa abaartii Ilaahay uu ka qaaday. Kolkaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, annagu cadaabka waanu faydaynaa, kufaaru Makow gaajada zaman yar ayaa idinka qaadaynaa, haddana waxaad u noqonaysiin kufrigiinni ayaad u noqonaysiinoo waxba ka dheeraan maayo arrintaas. Marka hadda cadaabkaas wuxuu ahay cadaab oo abaar ah ayuu ahay. Waxaa kaloo markay ku laabteen macsidoodii Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab xoog leh oo cadaabu dunya ah ugaga dhigay. Dagaalkii Beder oo waxaa weeye raggoodii waaweynaay ay ku dhammaadeen oy ku magac beeleen Qurayshu, taasaa ku dhacday. Marka tiyaa Ilaahay nooga warramayaa. Wadkur xusow dheh Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, yooma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata qabashadii alkubraa oo weyneeday, innaa annaguna muntaqimuuna kuwa ka aargudanaya ayaa nahay. Markii waxaa weeye abaartii laga qaaday kufaaru Mako, Ilaahayna uu ka warramay arrintaas subxaanahu wa tacaala, isla markaasina macaasidooda ay ku laabteen oynan Ilaahay shukrigiisa la imaanin, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa in qabasho weyn oo adduunyada lagu cadaabayo la qaba doono, taasuna ay tahay tii Beder ku dhacday. Ayaa Alla wuxuu leeyahay, wadkur xusow dheh Ilaahay, yoomadan darafka ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa oo lagu kordhigayaa. Wadkur xusow dheh Ilaahay yooma maalin nabdishu aanu qabanayno albadshata qabashadiiyow dheh Ilaahay alkubraa oo weyneed. Badshatulkubraa waa yoomu Bederaa layidhi. Innaa annaguna muntaqimuuna kuwa ka aar gudanaya ayaan howdhah Ilaahay, waanu ka aar gudanaynaa waxa ay sameeyeen weeye. Badshigu waxaa weeye alakhdu biquwatin weeye, qabasho oo xoog laysku qabto ayaa la yidhaah. Maxaa yeele hadda tii ku dhacday kufaaru Maka Beder waxay ahaaday qabasho xoog leh oo cadaabu dunyaa ayay ahaaday. Markii waxaa weeye 70na laga dilay, 70na laga qafaashay. Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad xaqeeqee fatannaa waanu jarribnay qablahum Quraysh hortooda qooma Fircawna, Fircoon qoomkiisa ayaanu jarribnay. Wa jaa'ahum waxaana u yimidow dha Ilaahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo kariimun oo wanaagsan ayaa u yimiday. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala aayaddatan isagoo rasuulkeena tasbiix uga dhigaya calayhi salaatu wasalaam, kufaarumakana tahdiid loogaga dhigaayo lana xasuusinaayo wixii soo jiray in waxaa weeye wixii ayaga lamid ahaay oo Ilaahay rusushiisa beeniyey cadaab Ilaahay uu ku qabtay uu ka warramaayo, rusushii Ilaahayna loo gargaaray wakhti kastaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqee fatannaa waanu jarribnay. Waxaa laga wadaa balownaa waanu belaynow dheh Ilaahay qablahum kuwaan hortoodow dheh Ilaahay qooma Fircawna, Fircoon qoomkiisii oo Fircoon la jiro. Wa jaa'ahum waxaana u yimidow dheh Ilaahay rasuulun rasuul ayaa u yimiday, rasuulkaasoo kariimun oo wanaagsan. Rasuulkaasu Nebiyullaahi Muusaa weeye, calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Rasuulkaasoo kariimun wanaagsanoo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Waxaana ula yimid rasuulkaasu an adduu bi an adduu guta ilaya aniga ii guta waxaan idinkugu yeeraayo oo iimaan ah, oo waxaa weeye iimaankiina daahiriyo daaca la imaada, aniga ay adeecdaan. An adduu guta ayuu ula yimidow dhah Ilaahay ilaya aniga xaggayga ii guta oo Ilaahay daacadiisa la imaada. Cibaadallaahi yaa cibaadallaahi Ilaahay addoomankiisiiyow, cibaadallaahi yaa cibaadallaahi Ilaahay addoomankiisiiyow. Meeshaas xarfuniddaa lagu soo qadarayaa. Innii aniguna lakum waxaan idiin ahay idinka rasuulun kula soo dira ayaan idiin ahay, amiinun oo la aaminay. Aniguna waxaan idiin ahay mid la soo diray oo risaalada loo aaminay. Innii aniguna lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun kula soo diray amiinun oo la aaminay, oo waxa layla soo diray wax lay aamino weeye. Wa an laa tacluuha kor noqona Calallaahi ilaahay haka kor noqona. Wa an laa tacluu haka kor noqona ayuu dhahay Nebiyullaahi Muusa. Calallaahi ilaahay haka kor noqono, daacada ilaahay haka kibrinoo haka tegina. Innii aniguna aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Innii anigu ayuu dhahay aatiikum waxaan idin leedahay, macnaha waxay noqonaysaa waa cillo oo amarki ayaa cillo looga dhigayaa. Markii waxaa weeye uu yidhi allaa tacluu calayow dhahay, allaa tacluu calallaahi ou dhahay, ilaahay subxaanahu watacaala ha ka kibrinow dhahay. Maxaa yeelay innii anigu aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisuldaanin xujo ayaan idinla imaanayaa mubiinin oo cad weeye, oo caddaynaysa risaaladaydu inay xaq tahay. Hadalladaas Nebiyullaahi Muusa markuu ku dhahay Fircoon iyo qoladiisii way u goodiyeen baa layidhi inay rajminaayeen oo dhagax ay ku dilaayaan. Markaasuu sida tan dhahay, wa innii anigu ayuu dhahay Nabi Muusew dhah ilaahay, wa innii anigu cudtu waxaan magan galow dhahay Muuse birabbii rabbigayga ayaan magan galay iyo wa rabbikum idinka rabbigiina, an tarjumuuni inaad i rajmisaan ayaana ka magan galay. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii rabbigayga iyo wa rabbikum rabbigiinna an tarjumuuni inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magan galay anugu. Waxbana iguma samay karaysaan weeye, maxaa yeele rabbi ayaan magan galay. Wain lam tu'minuu lii haddaadan ii rumayhayna ayuu dhahay Nebiyullaahi Muusa, factaziluuni iga dheeraadow dhahay. Wain lam tu'minuu lii haddaadan ii rumayhayna risaaladatan aan la imiday, factaziluuni iga dheeraada oo dhibkayga iska daayo. Dhibkiisi marka way dhaafi diideen. Ilaahay wuxuu yidhi markaas fadacaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryey Nabi Muuse, oo waxa uu yidhi anna haaulaa'i ey bianna haaulaa'i kuwaanow dhahay allow qoomun qoom weeye, qoomkaasoo mujrimuuna oo kaafiriin ah. Fadacaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryow dhah ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu baryey oo arrintooda ugaga warramay. Fadacaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryow dhah ilaahay. Waxaana uu yidhi anna haaulaa'i ey bianna haaulaa'i kuwaanow dhahay oo Fircoon iyo qoladiisa qoomun qoom weeye, qoomkaasoo mujrimuuna oo mushrikiina weeye. Sidaas markay dhacday oo ilaahay uu baryey, waxaa meesha yimiday muddo haddii la joogay in qabdiyiintii iyo Fircoonba la halaago, Nebiyullaahi iyo qabiilkiisii reer Banu Israa'iil ahayna ilaahay subxaanahu watacaala uu koriyo. Markii arrintaas la gaaray wixii Nebiyullaahi Muuse alla uu dhahay ayaa ilaahay nooga warramayaa. Qaala tacaala usoo qadar ilaahay wuxuu yidhi fa asri dheelmi Muusow bicibaadii addoomankayga dheelmi, addoomankayga reer Banu Israa'iila dheelmiyow dhah ilaahay. Fa asri dheelmi bicibaadii addoomankayga leylan habeen dheelmiyow dhah ilaahay, innakum idinku mutabacuuna kuwa lasoo raacayo ayaa tihiin. Fircoon iyo qoomkiisaa idinsoo dabageli doonee addoomankayga dheelmiyow dhah ilaahay subxaana watacaala Muusow, oo waktiga waqtu saxarka magaalada ka baxa. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa sariga ayaa waxaa weeye sayru aakhiri leyla la yidhaha, habeenka aakhirkiisa oo la socdo ayaa la yidhaha. Fa asri dheelmiyow dhah ilaahay subxaanahu watacaala bicibaadii addoomankayga leylan habeen dheelmi ayaa la yidhi, innakum idinku mutabacuuna kuwa lasoo raacaayo oo lasoo dabagelaayo ayaa tihiin, oo Fircoon ayaa idinsoo dabagelaya iyo qoladiiseed. Markii aad dheelmataanna waxaad ku tegaysiin bad ayaad ku tegaysiin. Watrukilbaxra badda ka tagow dhah ilaahay Muusow, rahwan isaga oo deggan ka tag. Innahum ayagu kuwaas oo Fircoon iyo qoladiisaahi jundun jundi weeye, jundigaasoo mukhraquuna la maashaynaye. Watrukilbaxrow dha ilaahay, badda ka tagow dha ilaahay. Idaa qadactahu anta wa asxaabaka weeye, adiga iyo asxaabtaadu badda markaad goysaan oo baddii horaan usoo marnaye baddi buura laga dhigo, waxa weeye sideeda u daa weeye. Watrukilbaxra ayuu dha ilaahay, badda ka tagow dhahay Muusow, rahwan xaal uu yahay kii xasilan, macnaha saakinan asagoo xasilan oo kala baxsan weeye, xataa yadkhuluhu alqibdu weeye, qibdiyiintu intay ka soo gelayaan. Maxaa yeelay innahum ayagu jundun ciidan weeye, jundigaasoo mukhraquuna la maashaynaayo. Arrintaas marka waxaa weeye qalbigaagu ha ku dega weeye. Sidii buu yeelay Nebiyullaahi Muusa oo baddiyay mareen reer Banu Israa'iil, ina buuro laga dhigay oo waxaa weeye waddooyina ay ku yaalliin. Markaasaa qibdiyiintii soo galeen, markay ku soo dhammaadeen ay ayagu xeebta u soo baxeen, iyaguna ay daba joogaan, markaasaa ilaahay uu ku qarqiyey. Markay maashoodeen ayaa ilaahay nooga warramayaa. Kan badan ahow dha ilaahay tarakuu intay ka tageen Fircoon iyo qoladiisu min jannaatin beerayaalo ay ka tageen.
Ka badana howdha Ilaahay nicmadii ay haysteen oo adduunyada oo ay ka tageen ayaa Ilaahay nooga warramayaa, oo markaasi ayaga aysan la ahaynin nicmadaanu inay ka zuulayso ama ay ka tegaayaan. Maxaa yeele daalimka waxa u soo socda iyo waxa isaga hortiisa ka muuqdaa waa kala duwan yihiin. Maxaa yeele daalimiintu ayaga waxaa u muuqda amal iyo yadadiil ayaa u muuqda oo markaasi aan fiicnayn. Ilaahay subxaanahu watacaalana tiisi meeli isoo joogtaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa sow dhahay xadiisulqudsigii, waxau ahay xadiiskii nabiga calayhi salaatusalaam, in Allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu dhahay. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam, Ilaahay daalimka waa sugaaya, waa loo cumri dheeraynayaa, waa loo seeka dheeraynayaa. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabtana sii daymaayo. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Waataan ku soo mari jirnay suuratu Huud aynu kusoo mari jirnay. Marka Ilahay wuxuu yidhi kan badanaa howdha Ilaahay tarakuu intay ka tageen nimankaas min jannaatin beerayaalo iyo wa cuyuunin eeyaalo, cuyuuntii iyo markaasi beerihii wixii uu ku faanaayey weye, oo hadda suuraddii haddaynu ka soo baxaynay ou ku faanaayey reer banu Israa'iil ugu faanaayey, ina ayagii oo dhan markaasi u yeeray oo markaas ugu faanaayey oo uu dhahaya markaasi beeraha kan iyo webiyaasha kan oo dureeraaya sow arki maysi oo aniga markaasaan iska leeyahay. Markuu Nebiyullaahi Muuse uu xaqiraayo waataan soo maraynay. Alla markaa wuxuu yidhi subxaana watacaala badana howdha Ilaahay intay beera ka tageen iyo ilaalayaal dureeraaye iyo wa zuruucin zarciyaalo badar weeye iyo wa maqaamin maqaam kariimin oo wanaagsan. Maqaamkan meesha lagu fadhiista weeye majlisu xasan weeye. Daarihii ay joogi jireen iyo meelihii barlamaanadii iyo meelahay fadhiisan jireen ayay ka tageen, meel cad uga tageen. Iyo wa nacmati nicmow dha Ilaahay, nicmadaasoo kaanuu ay ahaadeen fiiha ayada faakihiina kuwa ku faakihaysta. Iyo wa nacmatin iyo wa nicmatina waa la akhriyaa, nicmo mudco weeye oo kaanuu ay ahaadeen fiiha ayada faakihiina kuwa ku faakihaysta ay ahaayeen. Nicmo ay ku faakihaysa jireen ay ku raaxaysa ku tamatuci jireen weeye. Waxaa ka mid a malaabistiyaa ka mid a dharkii la xiranaayey, gaadiidka ay raaci jireen, waxyaabihii ay cuni jireen, kulli wixii o dhan ay ka tageen. Kadaalikadaana waxaa weeye khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay. Waxaa soo qadaraysaa alamru amarkiiow dhah Ilaahay kadaalika sidaas weeye. Waxa la ishaarayana waxaa weeye amuurtan hadda Fircoon iyo qoladiisa ku dhacday ayaa Ilaahay ishaarayaa, halaaku Fircoon wa qowmihi weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay alamru amarku kadaalika sidaas weeye, sidaa hadda lasoo qisooday. Wa awrasnaa waanu dhaxal siinow dha Ilaahay haa amwaashaas, amwaashii ay ka tageen qibdiyiintu, qooman qoom ayaanu dhaxal siinow dha Ilaahay, qoomkaasoo aakhariin oo kale. Wa awrasnahaa waanu dhaxal siinow dha Ilaahay amwaashi, qooman qoom ayaanu dhaxal siinay, qoomkaasoo aakhariin oo kalow Ilaahay. Markii waxaa weeye Fircoon iyo qoladiisii la halaagay, wixii ay ka tageen oo beera lahaay oo ilaalyaal jureeraayay, webiyaal lahaay, zuruuc lahaay, majaalis xasanaa lahaay, wax allaale wixii ayagu ay haysteen waxaa gacanta ku dhigay reer banu Israa'iil si la gumaysan jiray. Markaasuu dhah Ilaahay wa awrasnaahaa amwaashaas waxaan dhaxal siinay qooman qoom ayuu dhah Ilaahay aakhariina oo kale. Maxaa yeele qolooyinkaas xarbiyiinta markay ka dhinteen waxaa wixii u haray reer banu Israa'iila u haray. Maxaa yeele Masaray u laabteen baa layidhi markii Fircoon la halaagay kabacdi. Haddii la yidhaha masalanba Ilaahay siduu u dhahay wa awrasnaahaa qooman aakhariina, ayadoo haddana waxaa weeye hadda ka hor lasoo sheegay in maalkoodii la dhamsiyo la baabiyey oo dhagxaan lagu nasakhay, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa markii ayaga la qarqiyey maalkooda sidii uu ahay in lagu soo celiyey ayadoo lagu karaamaynayo reer banu Israa'iil. Marka markii ay heleen oy markaasi waxaa weeye markay soo laabteen maalkiiba waxay arkeen sidiisiba iska ah oo waagii la dhamsiyo la baabi'iyey waktigii ka horraysay siduu ahay sidiisi ah saasay heleen. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay alamru kadaalika weeye. Wa awrasnaahaa amwaashaas waanu dhaxal siinay qooman qoom aakhariina oo kale. Famaa bakad uma aysan ooyin buu dhahay Ilaahay calayhim korkooda assamaa'u samadiyow dha Ilaahay iyo wal arlu arladii. Nimankii Fircoon iyo qoladiisa ayuu halaagsamay. Alla wuxuu yidhi uma aysan ooyin samada iyo arlada weeye. Famaa bakad uma ooyin buu dhah Ilaahay calayhim korkooda assamaa'u samadii iyo wal arlu arladii dha Ilaahay. Mu'miniinta khilaafsan weeye. Mu'minka haddii uu dhinto samada iyo arlada waa u ooyayaan.
Meelihii uu ku dukan jiray oo arlada ka fadhiisan jiray, camalkiisa meeshii samaawaadka uu ka kori jiray, meelahaasoo dhan ayaa u ooyaaya. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhah Ilaahay mundariina kuwo loo kortana ma aysan ahaanin, oo kuwo tooba dib loogu dhigo ma aysan ahaanin markii Ilaahay cadaabkiisa uu ku yimiday. Culummadu waxay isku khilaafeen hadda ooyinta tan Ilaahay uu yidhi samada iyo arladu uma aysan ooyin uu dhahay. Marka culummada qaar waxay yidhahdeen xaqiiqo weeye ooyintaanu. Haddii hadda marka qowlkaas la qabto, waxaa la yidhi arrintaanu waxay ka dhacaysaa ooyintaa samada daatadeeda iyo arladaa layidhi. Waxaana adkaynaayo xadiis la weriyo ou dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, mu'min ma jiro ilaa walahu fi samaa'i baabaani. Mu'min kasta waxaa weeye samada wuxuu ku leeyahay laba irdooduu ku leeyahay. Baabun yanzilu minhu risquhu, albaab waxaa uga soo degaaya risqiga, wa baabun yadkhulu minhu kalaamuhu wa camaluhu, albaabna waxaa ka gelaya hadalkiisa iyo camalkiisa ayaa ka gelaya. Fa idaa maata markou dhintane faqadaahu way weynayaan, oo waxay weynayaan risqigiina baabkiisa soo degi maayo, camalkiisa iyo kalaamkiisina meeshaas jiri maayo, markaasay ooyayaan. Markaasuu rasuulku wuxuu akhriyey calayhi salaatusalaam, famaa bakad calayhim asamaau waalardu ayuu akhriyey. Waxaa kaloo adkaynaya warka kan haddii la yidhaahdo ooyintaanu xaqiiqo weeye, qowlu Mujaahid weeye oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah. Mujaahid waxau dhahay samada iyo arladu way ooyaan dadka mu'miniinta 40 maalmood ay ooyaayaan. Abuu Yaxyaa caalimka la yidhaahna waxau dhahay waxaan la yaabay qowlka oo Mujaahidaan la yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay mawaad la yaabaysaa hadalkaas, maxaa dhacayou dhahay oo arladu aysan ugu ooyeynin addoon oo ku camiraaya rukuuc iyo sujuud? Samadase maxaa ku dhacay oysan ugu ooyeynin addoon oo waxa weeye ku takbiirsa jiray oo tasbiixsa jiray oo tasbiixdiisa iyo takbiirtiisu ayadoo shinnidoo kale u guuxaysa ay waxa weeye ay mari jirtay samaawaadka. Hadal waa midaasaa layidhi oo qowlkaas waa jiraa, ayadoo axaadiistaas iyo aqwaashaas oo raggii salafka ahay qoodaa loo soo qaatay. Qaar waxay yidhaahdeen meeshaan mulaaf ah ka xadsan oo hadda ooyinta famaa bakad calayhim asamaa'u marka leeyahay, famaa bakad uma ooyin calayhim korkooda assamaa'u ey ahlu samaa'iyaa laga wadaa, oo markaa mulaaf la soo qadiraa layidhi. Qaar waxay yidhaahdeen ooyinta samada arlada gaar ahaan waxay yidhaahdeen ooyintoodu waxay noqonaysaa samada haddii la yidhaahdo waxyaabaha markaasi atraaftooda oo samaawaadka atraaftooda waxyaabo ka dhacaaya iyo arlada ayaa ooyintoodu noqonaysaa. Waxaana adkaynaya qowlu sadi oo waxaa la yidhi markii Sayd Xuseen ibnu Cali la dilay radiallaahu canhuma samada ayaa u oyday. Ooyinta samadana waxaa weeye guduudka markaasi ximirka oo waxa weeye qoraxdu markay dhacdo fuulaayo kaasuu ahayaa layidhi. Wuxuu dhahay Mujaahid ee ninka la yidhahdaan dhihi lahay Maxamed Ibnu Siiriin ruya Cabdirowge, waxaa naloo sheegow dhahay xumrada oo waxa weeye shafaqa oo axmarka markii qoraxdu ay dhacday teedaa ma jiri jirin waagi hore ilaa laga dilay Sayd Xuseen ibnu Cali radiallahu canhu. Markaas ooyinta samadu ay oyda ayaa arrintaas ka dhalatay. Sulaymaan alqaadi waxau dhahay waxaana laku madareeyey maalintii Xuseen la dilay, waxaana laku madareeyey dhahay dhiig roob cirka waxaa ka da'ayou dhahay roob oo dhiiga weeye. Qaar waxaa la yidhi oo ooyintaanu waxay kinaayo ka tahay u aabayeelid la'aanta kufaarta aan Ilaahay u aaba yeelayn, taasay kinaayo ka tahay. Aqwaasha noocaas ayaa meesha ku jirta. Calaa ayati xaal wax qiimaa inaysan ku fadhin addoomanka noocaasa, wax qiimaa inaysan ku fadhin ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala famaa bakad uma aysan ooyin calayhim korkoodow dha Ilaahay assamaa'u samadu uma ooyinow dha Ilaahay, wal arlu arladuna uma aysan ooyinow dha Ilaahay. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhah Ilaahay mundariinow dha Ilaahay kuwa loo korta ma aysan ahaanin oo waxa weeye tawba dib loogu dhigo. Wala wallaahi qad xaqeeqee najaynaa waanu korinow dha Ilaahay banii Israa'iila reer banu Israa'iil min alcadaabi cadaabka ayaanu ka korinay almuhiina oo daraay. Cadaabkan daran waxaa weeye wiilashoodii la leynaaye iyo haweenkooda layska adeegsanaye la addoonsanaayey. Walaqad xaqeeqehe najaynaa waanu korinow dha Ilaahay banii Israa'iila reer banu Israa'iil min alcadaabi cadaabkiiyaan ka korinay almuhiina oo daraay. Min fircawna ka bedel fircawn ayaanu ka korinow dha Ilaahay cadaabkiisii. Innahu fircawna kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid kor noqdow dha Ilaahay min almusrifiina kuwa xadda gudbay ayuu ka mid ahaaday.
Ilaahay wuxuu yidhi in min fircawna, fircoon ayaanu ka korinay cadaabkiisi. Innahu fircoon kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay caaliyan mid kor noqday, mid kibray ayuu ahaadow dha Ilaahay. Min almusrifiina kuwa xadda gudba ayuu ka mid ahaadow dha Ilaahay. Waa khabar labaad weeye oo kaanadaas iska leedahay. Wala wallaahi qad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay ikhtarnaahum waanu dooranay reer banu Israa'iilow dha Ilaahay calaa cilmin cilmi korkiisa xaal aan ku sugannahow dha Ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqehe ikhtarnaahum waanu doorannow dha Ilaahay reer banu Israa'iil calaa cilmin cilmi korkiisa annagoo ku sugan, ogaal weeye. Calal caalamiina caalamiinta ayaanu ka dooranay. Caalamiinta waxaa laga wadaa caalamay zamaanihimaa laga wadaa, zaminkooda wixii joogay oo cuqala ah ayaa laga wadaa, ee adduunkoo dhan ayaa laga doortay ma ahan weeye. Marka Ilaahay calaa cilmin ayuu dhahay. Calaadan waxay ixtimaali kartaa maca oo calaa cilmin maca cilmin, cilmi in lala qaba la yidhaahdo. Calal caalamiina ayaanu ka dooranay. Wa aataynaahum waxaanu siinow dha Ilaahay min al aayaati aayaadka waxaanu siinay maa shay fiihi isaga dhexdiisa balaa'un nicmo ay ku sugan tahay mubiinun oo cadow dha Ilaahay. Wa aataynaahum waxaanu siinow dha Ilaahay reer banu Israa'iil min al aayaati aayadahow dha Ilaahay maa shay fiihi isaga balaa'un nimco uu ku sugan yahay mubiin oo cadow dha Ilaahay. Wax markaasi nimco weyn ay ku sugan tahay aayaadka waa aayaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiye weeye, oo markaasi waxa weeye Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu ku soo raray. Nimcooyinkii kaloo waaweynaayaa ka mid aheedayoo baddi loo dhambalaa ka mida, manigii iyo salwihii ayaa ka mida, waxyaabihii faraha badnaayo Ilaahay uu siiyey ayaa Ilaahay noo tilmaamayaa. Marka wuxuu dhahay Alle wa aataynaahum waxaanu siinay min al aayaati aayaadka maa shay fiihi isaga balaa'u nicmo uu ku sugan yahay mubiin ah. Balahan macnaha waxa weye nicmo weeye, maxaa yeele balaha marna bala caadiyuu ku yimaadaa, marna nicmuu ku yimaadaa, saa hadduu hore u soo marnay. Inna haaulaa'i kuwaanow dha Ilaahay, waxaa la ishaarayaa kufaaru Mako oo rasuulkeenna ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam markii laga soo warramay Fircoon iyo qoladiisii iyo wixii u dambeeyey iyo reer banu Israa'iil markay Nebiyullaahi Muuse raaceen wixii ay heleen ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa kufaaru Maka oo rasuulka ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waxaa lagu ishaaray ishaaro oo qariib ahaa layidhi, waa xaqirid la xaqira ayaa layidhi. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala inna haaulaa'i kuwaanow dha Ilaahay oo kufaaru Maka ah layaquuluuna waxay ku qowlayaan in hiya ey maa hiya almowtatu weeye, mowta ma aysan ahaanin, dhimasho weeye oo bacdaha alxayaad weeye. So ayagu dhimashada way ogol yihiin, oo dhimashada ta hadda adduunyadan la dhimanaayo gaal iyo muslim waa ogol yihiin, maxaa yeele si baraatig hay u arkow haayaan. Waxaase markaa laysku khilaafsan yahay maa bacda almowt ayaa khilaafka uu ka jiraa. Marka Alla wuxuu dhahay inna haaulaa'i kuwaanow dha Ilaahay oo mushrikiinta ahi layaquuluuna waxay ku qowlayaan in hiya ey maa hiya alxayaatu weye, intaa naafiye weye. Shayga la anfinaayo waxaa weeye xayaato oo bacdigeeda waxaa weeye mowto oo bacdigeeda xayaata ay tahay. In hiya maa hiya ma aysan ahaanin mowta yidhaahdeen oo xayaata ay ka dambayso ilaa mowtatunaa dhimashadayna mooyaane aluulaa oo horo. In hiya ay maa hiya almowtatu weeye, mowta dhimasha ma jirto oo xayaata ka dambayso ilaa mowtatunaa dhimashadayna mooyaane aluulaa oo horo. Hadda dhimashada hore waxay ka wadaanaa layidhi laba arrimood bay ka wadaan. Markii nudfada ay ahaayeen oy manida ahaayeen oy wax dhinsan ahaayeen, amase mowtada hore waxay ka wadaan mowtada oo markaas ay dhimo doonaan ayay ka wadaan weeye. Laakiin waxaa raajixa inay nudfadii ay ka wadaan ilaa mowtatunaa dhimashadayni mooyaane aluulaa oo horo. Wamaa naxnu annagu mana nihin ay yidhaahdeen ow dha Ilaahay bimunsharina kuwa lasoo bixinaayo. Wamaa naxnu annagu mana nihin bimunsharina kuwa lasoo bixinaayo, oo haddaan adduunyadan dhimanno waxaa weeye baxsina la soo bixi maayo, nalamana xisaabayo weeye. Aayaddaanu waxay u dhigantaa Ilaahay qowlkiisa ou dhahay Ilaahay in hiya ilaa xayaatuna dunyaa wamaa naxnu bimabcuusiina markay dheheen. Waxay yidhaahdeen ma jirto xayaato ilaa xayaatadaynan adduunye mooyaane, mana nihin kuwa lasoo bixinaayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala waxay yidhaahdeen wamaa naxnu annagu ma nihin bimunsharina kuwa lasoo bixinaayo, bimabcuusiina weeye kuwa lasoo bixinaayo axyaana ayagoo noonool weeye, ayagoo nool bacda haaniya weeye, haaniyadii bacdigeed. Markaasay waxay yidhahdeen fa'tuu la kaalaya biaabbaa'inaa aabbayowgayna, aabba'deenna oo noonool keenay yidhaahdeen in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Haddii dhimashada aad sheegaysiin ay wax jiro tahay aabba'deenna horoo dhinta keena. Fa'tuu la kaalaya biaabbaa'inaa aabbayowgayna In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegay in annaga lanala soo bixinayo bacda mowtinaa weeye. Ma jirtay dheheen markaas. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.